Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay Islaam dhammaan walaal meel walba dunida aa ka joogteen, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta maxaa inoo wada, asxaabee? Rooti maasha Allah aada u jilcan oo maasha Allah fudud oo ku casheyn kartid, maasha Allah, koob caano mise koob shaah cadeys ku cabtid, iskaga casheyn kartid ayaa sameysanaynaa. Soo dhawaada, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Inta waxaan ku haysanaa saddex xabo ukun ah, subag, leebito hal bac yar waa hal qaando ku jirto iyo 2 qaando oo sokor ah, cusbo, iyo maxaa kaloo ku haysanaa 2 bakeeri iyo haaf oo bur ah. Marka intaas ayuu kooban yahay insha Allah. Marka waan qasanaynaa. Soo dhawaada. Waxyaabihii qasaa kullina inay tusinaya baraweye insha Allah haddii aad ka heshaan. Sokorta ayaan kusoo shubay, 2 qaado waaye. Waxyarko inuu macaan inoo noqdo ayaa rabaa. Leebitada ayaan kusoo shubanayaa, waa hal qaando oo buuxdo. Waxyar cusbaan kusoo darsanayaa. Maasha Allah, rootigan aad u macaan yahay, cash fudud waaye. Sameysta, asxaabta, haddii aad ka heshaan. Waxyaris cusbaan kusoo shubay, qaando nus af qaandada afkeeda hore leh waxbadan iskaga shuban. Ukunta ayaan kusoo ridinaynaa. Maasha Allah, sigaa waxaan ku dhahay cash fuul ah baa ukun ayaa ku jirto, maasha Allah. Marka kan midaan waxaa ugu baahnaanaya qaybta jaalaha meel ku shubanaya, qaybta cad oo keliya kusoo shubanaya. Hadhowda qaybta jaalaha oo aan rabaa inaa korka ka marmariyo, qaybta cad meesha ku shubanaya. Marka okay waaye. Bakeeri caano ayaan ku qasaya soo qaatay. Kood intaan si fiican isku dhex gelinaya. Subagana hadhowdii ku cajimaya inii tusinaya insha Allah. Okay waaye xagga dhab. Marka caanaha ayaan kusoo shubanaya kaskas leh, hal mar ha ku wada shubin. Marka haddaad waxaan sameynaya, gacanta ayaan ku qasaya, si fiican isku dhex gelinaya. Marka hore alaasha qaadada ku sameynaya si fiican u rafaaq u rafaaq abaarko, si fiican waa qastid ayaa la rabaa. Maasha Allah, rooti macaan badan kugu soo baxaya. Marka waxaan sameynayaa subagii barbaanka ayaan kasyar kasoo jaranaya alaashaha u baahan inaan ku cajimo. Rootiga dhowda beel kugu soo baxaya. Adin waxyariis leh haaf qaadada leh kasyar ugu jirta intaas yarta mindidan dheer dhag waan ku rifaaqaya, ku cajimaya si fiican isku dhalaalo ayaa rabaa. Subaga ilaa subaga si fiican oo isku dhalaalo sugaya ku cajimaya. Adigana sidaas u sameyso insha Allah. Waxyariis oo bur ayaan ku shubay si uu gacmaha kaaga dhegdhegin, hadhowda ku caawinaya. Si fiican ayaa u cajimi kartaa. Marka adigana si fiican u rifaaq u rifaaq abaarko si fiican, maasha Allah, khatar kugu soo baxa rootiga hadhowdii. Si fiican ayaan isku dhex gelinaya insha Allah ilaa subagii si fiican iskugu qabsada, iskugu dhex galaan.
Si fiican ayaan usoo rifaaqay asxaabta. Haddana waxaa koo saliid ayaan kor ugu shubaya, saliid waaye. Si haddana marka kale si fiican ugu rifaaqo u cajimo. Maasha Allah, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Okay waaye, waan dhigaynaa intuu kasoo fuuraa insha Allah, sugeynaa. Waxaan soo qaadanaya baaquli oo yariis isku dabool ah oo ku rido. Marka adigana meel oo shay oo dabool ah ku rid, ha kuusoo fuura. Marka insha Allah sug. Baaquligan ayaan ku ridinayaa, kadibna waan ku daboolaya insha Allah inuu soo fuuro. Waan sugeynaa inta kusoo fuurayo insha Allah. Dhag, waan sugaya marka. Wuu soo fuuray asxaabi, okay waaye. Intaas ayuu noqday, laba bakeeri xaaf loo ahaa, ma badna. Marka saliid ayaan gacanta marsada, kadibna waan kasoo fujinayaa. Kadib si dhub dhub ayaan u sameynayaa insha Allah rootigan. Hadaad kuuskuus waad ka dhigan kartaa, hadaad dhaadheer si dhub dheer ayaa u sameysan kartaa, sidii jeclaysatid insha Allah u sameyso. Marka si kuuskuus ayaan u jarjarayaa koodii. Qiyaasta intaas camal saas u jarjar. Gacantaada meesha caloosha duleelka kale ku aadi, qiyaas intaas camal saas u jarjara. Dhag, saa si fiican kuugu jarmaya markaas saas u calaamaysid. Marka si fiican ayaan uga kuskuusaya dartaan dara, kadib markaas ayaan hal hal u sameynaya insha Allah. Baroobay asxaabta diyaa ka heshaan, maasha Allah waaye. Marka meeshan ayaan saliid soo marsada, saliid mari meesha ku fidinaysid, kadib ku babalaari meesha dhan si fiican gacantaada leh saas ugu balaarinaysaa. Qori iyo waxaas kashi lagu fidinayo waxaas ma u baahnidbo. Bas saliid meesha inaad saliid iska marisid lee la rabaa, soo kugu kala jijiidmo oo beel kugu noqdo, gacantaada ugu kala jijiidid saas ugu sintid. Kadib markaasaa aa yeeshid, hadhowdii waan isku laalaabaynaa haddana mar kaleeto insha Allah. Rooti macaan badan waaye, tijaabiya asxaabta haddii ay jeclaystaan. Saas ayaa u duuduubaya, markaas saas u fidisa, saas u duuduub, kadib afka hore iskaga qabo, kadibna dhinacyada iskaga soo riix, iskaga soo celi, qaybtan hoos marsii oo ah laabka ugu dambeeyay. Kadib dhinacyadana saas ugu soo riix, soo jinjin u noqdo. Dhag waan ku dhahay, maasha Allah. Saas laan kusoo wadaya saxanka oo foornada ayaan saaranaya insha Allah saxaabe. Kulli saas la u sameynaya. Ina soo dhameeya asxaabta saxanka foornada ayaan warqadda doorashada soo saartay lasoo loos dhigto. Marka saas ayaan u sarsaaray, waan isku dhadhaweynaya, zaaid aan kala fogeynin, inay isqabsada ayaan rabaa oo isku dhaweynaya. Haddii adi rabtidna hal hal waad ka dhigan kartaa, laakiin inuu isku dhawaa isku dhiga ayaa rabaa. Saas markaa u samaysid kadib waxaa sameynayaa korka waxaan ugu shubayaa chia seed ayaa ugu shubayaa. Daarta sisin ku shubo, haddii aa rabtidna xabad sawda, wixii rabtid ayaa korka uga shuban kartaa. Sisin marka jijin ka dhig. Marka saas ayaa rabaa inuu iska qabsado. Waxaan sameynayaa waan daboolayaa kastoo ha inoo soo fuuro. Bacdaas ayaan saaray, wax shay mar hadaad ku dabooli kartaa mase bac waxay rabtid insha Allah. Ha soo fuuro, isku soo laaban doona saxaabe. Wuu soo fuuray asxaabta. Waxaan sameynaya korka ayaa ka marmarinaya ukuntii qeybteeda jaalaha haddii aan soo reebanay iyo xirka oo caano ayaan isku darayaa. Kadib korka leen ka marmarinaya, kadibna chia seedka aan korka uga soo shubaya, foornada ayaan gelinaya. Waxaan u geynayaa 250 oo foornada kuleelkeeda iyo maxaa ku dhahay kori hoosta waan u daaraya insha Allah. Ina mar walbana fiiri, ha ka tegin soo kaaga gubanin.
Foornadana inta saan oo usii sameynayso kusii daarnaato marka oo dhigtid oo dabooshid inta soo fuurayba sii daaro foornada kusii kululaato. Si aadnay u kululaanin dhaqsi ayuu karaa dhexdana ceerino ku dhaqanayo ma fiicno. Laakiin markii oo saa bacda aa ku daboolaya ama waqtigaas camal ayaa shidanaysaa, ha kusii kululaato inta kuusoo fuuraya. Marka kadib ukunta korka ka marsanay, wixii rabta korka ugu shishibane hor le ka gashanaysaa ayaan ku dhahay. Foornadana zaaid markaas ma u kululaanayso, rootigana si khatar ayuu kugu bislaanayaa insha Allah. Sameysta haddii aad ka heshaan asxaabta. Chia seedkan ayaa ku shubanaya, kastoo korka ugu shubanaya daartid sisin xabsoodo wixii kaleeto aad rabtid korka ugu shubo. Chia seedkana uu beelo ayuu maasha Allah ku macyahay, hadaa rabtid ku shuban kartiin. Marka foornada gelinaya insha Allah, markuu soo bislaado ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah asxaabey. Maasha Allah tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay rootigeeni, aad ayuu macyahay maasha Allah. Kudhahnaa idin dhadhamiyey barawey asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan rajeynaya in aad ka heli doonteen. Rootigeena sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxaa ku dhahay, beelo biseel waaye maasha Allah, sidaas u jilcan yahaan ku dhahay, yaa suuf suuf waan ku dhahay, macaankiisa aad babogi doontiin insha Allah. Haddii aad ka heshaan tijaabiya, waa ku casheyn kartaa caruurta habeenkii koob caano mase koob shaah cadeys hadaa ku siisatidaan ku dhahay, casho fudud waaye. Sameysta sidaas ayuu kalarkiisana u qurux badnaaday maasha Allah waaye. Barawey asxaabe, hadaa ka heshaan subscribe, like, share, dhiirigelinta waa xaggiina. Aad aad umahadsantiin daawashadiina, jasaakallahu kheyr. Waxaan rajeynayaa in aad geli doontiin haddii aad ka heshaan subscribe, like, share. Aad umahadsantiin daawashadiina. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan video dambe dib ku kulmi doona. Maca asalaama.